Barnaamijka cayaaraha maanta waxaan rabaa inaan ku soo qaato xaaladda Alexander Isak, Benjamin Sesko, Manchester United, Newcastle, Liverpool, waxyaalaha kala haysto, iyo Arsenal oo ciyaaryahaankii Eze inay la soo wareegto laga yaabo, iyo Mageha oo laftigiisa laga yaabo inuu ka tago Crystal Palace. Haddii aan u leexdo Alexander Isak, waxaan la soconnaa in uu tababarka uu kusoo noqday oo kooxda Newcastle tababarka uu kula soo noqday, uuna rabo inuu aado dhankaas iyo Liverpool. Maxaa haysto? Dhibaatada ugu weyn uu bixi la'yahay maxay tahay Alexander Isak? Dhibaatada ugu weyn oo jirto, waxaan la soconnaa in Newcastle ay rabto Alexander Isak marka uu ka tegayo in ay hesho cayaaryahan nambarka 9aad ka cayaaro oo booskaas Alexander Isak u buuxiyo. Cayaaryahanka ay indhaha ay ku haysana waa cayaaryahanka Benjamin Sesko. Seskana waxaa aad iyo aad u raba Manchester United ayaa u raba. Taas ayaa waxay keenaysaa in xaalad iska daba wareega ay meesha ay ka socoto oo koox walbo ay rabto cayaaryahankooda inay ayaga ay la wareegaan marka hore. Taas ayaana waxay keenaysaa Alexander Isak xaaladiisa inay dib u dhacdo. Alexander Isak waa la soconnaa, Liverpool horyaalka waa kooxda loo maleeya sanadkan inay qaado. Haddii Alexander Isak uu kusii biirana, waxay u badan tahay inta badan in la dhaho waxaa qaadayso Liverpool ayaa qaadayso in la dhaho. Alexander Isak waa la soconnaa, waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican oo gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican, Premier Leaguena muddo joogay, xagga dhaqaaqana aad iyo aad ugu fiican, geesaha ka cayaari karo, number 9aad ka dheeri karo, kubadda markii uu haystana meel fiican dhigi karo, goolna dhali karo, isku xirkana aad iyo aad ugu fiican, wax weyna ku kordhinaya kooxda Liverpool. Liverpoolna waxaa ka go'an cayaaryahankaas in ay la soo wareegto Alexander Isak. Oo waxaan la soconaa Newcastle markii ay rabtay inay Ekitike ay soo qaadato, kaasoo ay rabtay in ay ku bedesho cayaaryahankan Alexander Isak, in Ekitike ay ka qaadatay kooxda Liverpool ay la wareegtay, taasna ay culays xoogle ay kusii abuurtay. Newcastlena waxaan la soconnaa cayaaryahankoodii nambarka 9aad ka cayaarayo oo haddii uu dhaawacmo cayaaryahanka Alexander Isak la keeni jiray Callum Wilson inuu ka tegay, kaasoo Fulham aan dhehe kooxda West Ham ku biiray. Taasna ay keenayso laba dhali inay meesha ay ka baxayso. Labada dhali hadday ka baxaanna yay keeni doonaan? Waxaan la soconnaa inay aad iyo aad ay u rabaan cayaaryahankan Brentford u cayaara oo Wissa la leeyahay. Wissana oo laftigiisa ku dhawaaqay inuusan tababarka kooxda uga qayb qaadanaynin Brentford oo rabo inuu ku biiro Newcastle. Ujeedadooda weynna ma aha Wissa nambarka 9aad oo waxay rabaan oo waxa loo yaqaano haddii nambarka koowaad oo dhaawacmo ama uu wax dhali waayo in nambar 9aad oo kale la keeno oo booskii Callum Wilson oo cayaaryahankaas oo galo. Laakiin targetkooda koowaad ma aha cayaaryahankan Wissa, oo hadda waxaaba la leeyahay waxay usii jeesteen dhankaasi cayaaryahaankii Arsenal oo Gabriel Jesus, kaasoo aan ogeyn inuu dhaawac ka ahay kooxda Arsenal oo sanadkan qaybihii dambe dhan uusan u cayaarin. Gabriel Jesusna Arsenal waxay u sheegtay inuu bixi karo oo meesha uu rabo inuu aadi karo, koox alla kooxduu rabo oo aadi karo. Waxaa loo malaynaya dhankaas iyo Brazil inuu aadi doono ayaa loo malaynaya. Waxaa kaloo loo malayaa laftigiisa inuu aado dhankaas iyo kooxdan Brighton laftigeeda oo Joao Pedro uu ka tegey inuu ku biirana way dhici kartaa. Laakiin hadda Newcastle ayaa indhaha ku hayso. Jesusna ma u malaynayo nambarkooda 9aad oo koowaad inuu naqon doono, oo waxay rabaan inay ka dhigaan nambar 9aad oo haddii Isak oo ka tago oo Benjamin Sesko uu yimaado inuu kaalmo u noqdo. Laakiin Newcastle waxay rabtaa marka hore laba cayaartooy oo dhaliyaala inay hesho. Marka kan koowaad waa Benjamin Sesko. Seskana hadda waxaa kusoo jeestay Manchester United ayaa ku jirta, oo Sesko waa nin aad u dhalinyara. Horta levelka oo Isak oo kale ma joogo, oo Isak waxaan la soconnaa inuu yahay nin dhaliyaa oo iscadeeyey oo adduunyado dhan laga yaqaano, uuna yahay dhaliyaasha ugu fiican. Laakiin Sesko waa nin aad u yar oo raba inuu hadda isu soo dhiso, oo waxaan la soconnaa Sesko iyo cayaaryahanka Victor Gyökeres inay Arsenal ay rabtay, laakiin Arsenal waxay ku fikirtay nin dhaliya oo hadda oo horyaalka bilaabo doono, horyaalka la qaado ayay ku fikirayaan. Taasna waxay ku qasbanaadeen inay keensadaan cayaaryahankan Gyökeres, kaasoo aan la soconno in uu 70, 97 gool uu kasoo dhaliyey 2 sano gudahood wadankaas Bortuqiiska uu ka dhaliyey. Taasna uu yahay cayaaryahan dhaliya oo gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican, taasna ay u baahan yihiin cayaaryahan wax u dhaliyo.
Si ay Arsenal Premier League ay ugu guuleysato. Taasna waxay ku qasbanaatay in Gyökeres ay keento meeshii ay ka aadeen Benjamin Sesko. Sesko wuxuu u baahan yahay 2 sano ama 3 sano inuu Premier League uu joogo, markaasna uu la qabsado. Waxaana qabaa aniga inuu yahay cayaaryahan aad u yar, aadna u dheer, aad iyo aadna u fiican, Premier Leaguena inuu la qabsan doono ayaan aaminsanahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, wuxuu aadi doonaa Manchester United mise Newcastle? Ani ahaan waxay ila tahay inuu aadi doono kooxda Manchester United inuu aadi doono, taasoo hadda wararka waaweyn loo maleeyo cayaaryahanka Rasmus Højlund laftigiisa in loo diro RB Leipzig ama laga gado ama deyn ahaan xataa loo siiyo. Oo cayaaryahankaas Rasmus Højlund horyaalka hadda jiray afar gool keliya ayuu u dhaliyey kooxda Manchester United, inkastoo aan lagu eedey karin in afartaas gool uu dhaliyay keligiis. Waxaan la soconaa Rashford oo ilaa 20 iyo dhowr gool dhali jiray inuu sanadkan wax badan oo goolal u dhalin oo naftigiisa dhibaatooyin ay haysatay. Sancho oo 70 milyan laga soo bixiyay laftigiisa inuusan cayaartooy fiican sanadkan ahayn oo aad iyo aad u liitay. Waxaa kaloo jiray laftigiisa Garnacho in sidii laga filaya uusan ahayn. Dhammaantood Manchester United ciyaartooydooda waxaa u malaysaa in sanadkan ay xoogaa ciyaartooydooda aad iyo aad tayadooda ay aad iyo aad u liidatay. Laakiin hadda taasna waxaan isleeyahay Amorim shaxda oo la yimid oo saddexda dambe, afarta iyo saddexda hore, taas ay waxaa keenaysa ciyaartooydaas heerkooda inuu xoogaa hoos u dhaco, shaxda cusub Amorim oo watay la qabsigeeda inay dhibaato ay ku aad. Laakiin hadda waxaan isleeyahay Rasmus Højlund hadduu joogo isbeddel ayaa ku dhici doona, oo waxaan qabaa waxaa yimid cayaaryahanka Mbeumo ayaa yimid, waxaa yimid Cunha ayaa yimid, marka cayaartooy cusub ayaa yimid, systemkana way la qabsanayaan. Oo difaaca waxaa u malaysaa Man United hadda systemkii hore inay Amorim systemkiisa ay la qabsanayaan, si dhaqsaana ay weerar ku galayaan, oo cayaartii Everton ay la dheeleen 2-2 inay goolal badan ay abuurayeen, ay si fiican weerarka ay dhaqso ay u qaadayeen. Marka nidaamka hadda waxaa u malaysaa Manchester inay aad iyo aad isula qabsanayso. Taasna waxaan isleeyahay Rasmus Højlund haddii uu joogo inuu la qabsan doono. Laakiin waxaan fili doonaa cayaaryahankan Benjamin Sesko inuu imaan doono, nidaamkan oo wata Amorimna inuu aad iyo aad u anfacayo, uu yahay nidaam uu kula cayaari karo cayaaryahankan Sesko, oo nidaam degdega oo kubadaha geesaha markii laga keeno cayaartooy aad u dheer oo madaxa ku fiican, lugtana ku fiican uu yahay. Waxaana qabaa inuu goolal uu dhali doono. Marka Newcastle waxay ku qasbanaa doontaa in cayaaryahankan Alexander Isak inaysan diri doonin ilaa ay ka hesho cayaartooy fiican ay ku bedelato. Taasna waxaa keentay in hadda tababarkii loo ogolaado oo kooxda tababarka oo ka qayb qaato. Premier Leaguena waxaa ka dhiman 2 usbuuc keliya ayaa ka dhiman. Taasna waxay ku qasbanaan doonaan kooxaha rabo Alexander Isak, Liverpool in iyo Newcastle, inay xaaladooda aad iyo aad u dedejiyaan oo laysla heshiiyo oo Newcastle fursad la siiyo ay ku soo gadato cayaaryahankii ay ku bedeli lahayd Alexander Isak. Laakiin Isak inuu ka tago, Callum Wilson oo ka tago, number 9aad la-aanteedna Premier League ay bilaabaan, taas waxay ku noqon doontaa Newcastle arrin aad iyo aad u adag. Dhanka kale haddii aan u leexdo Arsenal, cayaaryahankii Eze waxaa u malaysaa in ay aad iyo aad u daahinayaan, oo taas ay ugu talagaleen in ay cabsi ay ku abuuraan kooxda Crystal Palace, taasoo laba cayaartooy aad iyo aad u fiican oo Crystal Palace u leysa, Marc Guehi iyo Eze, labadaba inay u badan tahay inay ka tagaan. Laakiin anima isdhahaya labadoodaba way wada bixi doonaan, oo labadaba hadday baxaan heerka ay joogto Crystal Palace waxaan isleeyahay hoos ayay u dhici doontaa. Ma u malaynaya inay kooxaha relegationka oo dhici doona sanadka dambe ay kamid noqon doonaan, laakiin culays xoog leh ayaa soo fuuli doona. Mana qaba labadoodaba inay wada day doonaan, taasoo labada kooxoo Liverpool iyo Arsenalba ay culays ay ku hayaan, ay arinta marmarka dambeyso gadashada ciyaartoydaas ay dib u dhigaan, taasoo ay rabaan inay ku qasbaan kooxdan Crystal Palace inay lacag yar ay kusoo dayso. Oo Marc Guehi waxaan la soconaa heshiiska uu kula joogo hal sano keliya inay u dhiman tahay, laakiin Eze asigoo degdeg kuma jiro. Waxaa laga yaabaa inay 68,000 ayay ku rabaan. Waxaa laga yaabaa inay Arsenal lacag yar inay u gaarto, ama lacagaha ay siinayso ay laba qayb ama saddex qayb ay u kala siiso. Crystal Palacena waxay rabtaa marka koowaad 30 iyo dhowr milyan in la siiyo, marka dambena 30 iyo dhowrka kale u dhiman in dib laga siiyo. Taasna Arsenal ma rabto. Taasna waxay keenaysaa inay daahiyaan gadashada cayaartooygaas, ay ku qasbanaa doonto Crystal Palace inay wax ogolaato, sababtoo lacagtaas waa inay kusoo gadataa cayaartooygii bedeli lahay labadaas cayaartooy. Laakiin Arsenal iyo Liverpool hadday waayaan xataa cayaartooydaas, wax dhibaataa kuma hayso. Taas ayayna ka faa'iideysanayaan cayaartooyda tirada badan ay haystaan labadan koox iyo Crystal Palace oo aan haysan cayaartooy ay ku bedeshtaan cayaartooydan, oo marka uu maalmaha ugu dambeeya ayaa laga yaabaa inayba ka gataanba, taasna dhaawac xoog leh uu soo gaari doono Crystal Palace. Si kastaba haatee, Newcastle waxaan fili doonaa in aysan diri doonin Alexander Isak ayagoona helin cayaartooy ay ku bedeshtaan. Taasna waxay keeni doontaa in ay daahdo Alexander Isak iyo Benjamin Sesko cayaartooydaas kooxaha ay aadi lahaayeen, taasoo xaaladooda hadda ay ku jirto arrin iska daba wareega. Waxyaalihii kusoo kordhana dib ayaa inala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.